Maryam binti Cimraan, imra'atu Cimraan, markay aragtay dalkii ay ku noolayd oo nuqsaan diineed ay ka dhacday, oo masaajidii oo cidlaa oo qof diinta ku baranaya masaajidii laga waayey, oo ummaddu adduunyadii xaggeeda u jeesatay, markay aragtay ayaa nidar waxay gashay tidhi: innii nadartu laka maa fii badnii muxarara fataqabal minii innaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahow, nidar waxaan ku galayaa ilmaha caloosheeda ku jira inaan diintaada uga dhigi doono waqaf. Diintii waa kaa laga sii jeestay ee laga yaacay, dhabarka loo jeediye. Ilmaha aad i siisay waxaan ballankuugu qaadayaa inaan masaajidka Masjid Al Aqsa la yidhahdo intoon geeyo oo halkaa camari doono, diintaada ka shaqayni doono. Deedna ilmihii ay filaysay wiil inuu noqdo, laana inta badan dee nebiyadu wada wiil rag bay ahaayeen, gabadh nebiyada Qur-aanku ma sheegin, raggu ayuunbaa Ilaahay nebiye ka soo dhiganayay. Wamaa arsalnaa min qablika min rijaalin ilaa nuuxii ilayhi wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim fasaluu ahla dikri, waa ka Ilaahay Qur-aanka ku lahaa. Ambiyadii lasoo diray oo dhan rag bay haayeen, iyaduna markaa wiil bay u malaynaysaa caloosha inay ku sidato, laakiin waxay dhashay Maryamo ayay dhashay. Markaabay Ilaahay barido, waxay ku tidhi: wainii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Ilaahow, anigu dee marka hore waxaan moodayay wiil inaan wadee, laakiin gabadh baa ii dhalatee, gabadhaasina maaragtaane iyada iyo duriyadeedana waxaan kaa magangeliyey inaad shaydaanka taabashadiisa aada iiga ilaalisid ayaan ku baryoon kaaga magangeliye, Ilaahow iiga magangeli bay ku tidhi. Deedna markaasaa Ilaahay ducadeedii buu ka aqbalay. Maryamo baa la yidhi iyo Nebi Ciise waa labada qof ee adduunka markay yimaadeen uunan shaydaan uunan taaban baa Rasuulku yidhi sal Allahu aleyh wasalam. Oo qof kasta oo dhasha markuu dhasho waa ka baqaaq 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 ilmuhu u ooyaa. Markaa u horeyso adduunka yimaadaba shaydaankii raacayay ee qariinka ahaa ee Qur-aanka lagu sheegay ee la saaxiibayay ayaa taabanaya. Walaakiin Maryamana ma taaban shaydaankaasi baa la yidhi, inankeedii Ciisabna Maryamna shaydaankaasi ma taabanoo Ilaahay baa uga ilaaliyey. Wainii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Leanna hooyadood Maryamo hooyadeed iyo aabaheed baa dad wanaagsan bay ahaayeen, dad wanaagsan oo diin leh oo masaajida camira oo awliyaa oo Ilaahay u dhow bay ahaayeen oo Ilaahay xidhiir fiican la leh. Ilaahay ducadoodii maaragtaane dhulka ma dhigine, waa loo aqbalay ducadoodiiyo Maryamo iyo ilmihii Nebi Ciise ee marka dambe ay dhali doonto Ilaahay uga ilaaliyey baa layidhi shaydaanka inuu ka taabto. Maryama Ilaahay wuxuu ku arsaaqay walad bilaa aabba ah, waa Nebi Ciise calayhi salaam. Laanna Ilaahay waa siduu doona yeela weeyaan. Aadam calayhi salaam caro keliya Ilaahay ka abuuray, Xaawana Ilaahay waxau ka abuuray feedhii Nebi Aadam buu ka abuuray. Nebi Ciisena bilaa aabba Ilaahay abuuro, ummuna Ummu Ciisa ayaa Ilaahay ka abuuray caloosheedii Maryama. Basharka kaleo dhanna waxaa laga abuuray laba waalid dhexdooda laga soo saaray. Deedna Maryama waxay noqotay gabadh Ilaahay cidhiidh fiican la leh. Xidhiidhka Ilaahay la lahayd wuxuu gaadhay heer cuntaday cunaysa in samada looga keeno. Innagu waxaan u haysanaa un ragga uun ina awliye noqon karaan, ya ragga uun culamo noqon karaan, oo ragga uun Ilaahay u dhowaan karaan. May, gabadhaasina gabadh saalixadoo taqiyadoo Ilaahay cilaaqa la labay ahayd. Bal Qur-aanka ayaa sheegaya malaa'igta hadalka malaa'igta ay maqli jirtaa la yidhi. Malaa'igtu Maryamo hadalka malaa'igta way maqlaysay. Waid qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin, waa ka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Uqnutii lirabbiki, Rabbigaa adeec baa lagu yidhi, oo Ilaahay bari oo adeec oo u sujuud oo u rukuuc. Maha Qur-aan waxa ku soo degaya, laakiin malaa'igta ay cilaaqa la yeelataa la yidhi. Cibaadadeedii iyo taqwadeedii iyo diinteedii iyo xishoodkeegii ayaa qima halkii u sarraysay buu gaadhay. Deedna markaasaa malaa'igtii baa looga qaaday daahi baa la yidhi, daahi kashfigii. Deedna Qur-aankaa lagu magac dara suuraddan suuratu Maryama. Daa'iman Qur-aanka waxaad nebiyana Qur-aanka waa loogu magac daray, oo Nebi Maxamed suuratu Muxamed baa loogu magac daray, Nebi Yuunus suuratu Yuunus baa loogu magac daray, Ibraahim suuratu Ibraahim baa loogu magac daray.
Nuux suuratu Nuux baa loogu magac daray. Suuratu Maryamana qur-aanka way ku taallaa iyadana Maryama. Ilmahay dhashana Ilaahay nebi buu ka dhigay, nebi rasuul ah oo reer Bani Israa'iil loo diray. Waa nebiga keliya adduunka laba goor yimiday baa layihi, Nebi Ciise. Horeyna uu u yimiday, aakhira zamaankana uu soo degi doonaa. Oo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, Nebi Ciise ayaa korkiina kusoo daadegi doonaa, isaga oo maaragtaane laba malag garbahooga saaran buu arlada iman doonaa, shareecadda islaamku adduunka o dhan yuu gaarsiin doonaa buu rasuulku yidhi. Marka gabadhu inay muuminad noqoto oo Ilaahay u dhowaatay, cilaaqa la yeelato, ayaa ka mancinaya. Gabadhu inay daaciyad noqoto ayaa ka mancinaya. Gabadhu caalimad inay noqoto ayaa ka mancinaya. Asxaabu rasuulillaahi sal alla alay slam masaa-isha xadiidka ay masalada isku qabtaan Caaisha la weydiin jiray. Ibnu Mascuud marka loo yimaado ayuu ordoo Caaisha soo weydiiya. Ibnu Cabaas baa su-aal la weydiinayey, ummuna Caaisha ordoo soo weydiiya. Kii u yimaadee su-aal weydiiyena wuxuu ku odhan jiray, Caaisha ma u tagtay? Haa. Maxay su-aashaa kaaga jawaabtay? Sidaasay igu tidhi. Waa siday tidhi weeyaan. Mowduuca ay Caaisha ay ka hadasho, fiqiga hadday tahay, xadiidka hadday tahay, tafsiirka hadday tahay, saxaabadu kama daba hadlayn, khalaas kamay daba hadlayn. Marka innakoo haweena waa ka shaqo badan tihiin ragga, oo aqaladii iyo ubadkii iyo mas-uuliyad daakhili iyo aqalada dhexdeeda ininka ini saaran. Haddana waxaa laynaga rabaa inaad ku mashquulin maaragtaane oday iyo raaligelintiisa keliya iyo ilmaha u adeegidooda keliya inaad ku mashquuline, adigoo dharigii karinaya, dharkiina maydhaya, ninkaadiina raaligelinaya, ilmahaagiina tarbiyadda wanaagsan ku tarbiyadaynaya ayaa lagaa doonaya inaad haddana Ilaahay xidhiidh fiican la yeelato. Sidii gabadhii saalixadda ahayd ee la odhan jiray Rixlat Alcaabida, habeenkii ninkeedu markuu intuunan iman uu maskiidka ku maqan yahay ayay dhar aada u qurux badan intay sii xidhatay isku diyaarin jirtay baa la yidhi. Deedna marka uu soo galo ayay ku odhan jirtay, hayta laka yaa sayidii, iwaykane waa kuu diyaar baan ahay bay odhan jirtay, diyaar baanu ahay khidmadaada iyo raaligelintaada. Markaasuu odhan jiray habeenka uu yidhahdo waan daalanaho aan seexanayaaye, adiguna iska seexo, iska nasa. Markuu yidhaahdo dharkay isaga ugu labisanaysay intay saartay meel fiican ku laalaabato ayay dhar waxay xidhanaysay adag oo maaragtaanay baaliya. Deedna aqalkayga meel yaroo dusha ayay ku lahayd ay fadhiisan jirtay. Halkaasay markaa salaataleylka ay bilowdo xilligaa ayaa salaada fajar loogu eedaami jiray, iyadoo ku geeraaraysa oo leh, Ilaahayow xidigihii waa kaasoo way daateen, habeenkiina mugdigiisii xaggaabuu ka soo siyaaday, maalinkiina xaggaabay ka dhabar jeedisay, boqoraduna albaabadoodii way xidheen, qof walba albaabkiisii hoosta ayuu ka xidhay, qofba qofkuu la jeclaana sariirta dusheeduu kula keliyoobe. Yaa Rabbi, anigu adigaan ku jecelahay, albaabada naxariistaada iga furo, toobadda iga aqbal bay lahayd. Gabadh kaleo iyadna addoon bay ahayd, addoon oo sayid bay nin bay markaa maalqabeenaya addoon u ahayd. Addoontii markay ninkeeda habeenkii u shaqaysay u adeegto ayay ku odhan jirtay, wax kalood iga baahan tahay ma jiraan? Maya. Deedna markaabay Ilaahay baryi jirtay. Su-aal bay weydiisay, ku tidhi, yaa sayidii, horta adigu sayid ma leedahay? Haa, sayid waan leehay. Oo adi sayidkaaga waa ayabay ku tidhi. Markaabuu ku yidhi, waa rabbigay, rabbigayba aniga ii sayida. Markaabay ku tidhi, dee sayidkaagu ma seexdaa? Maya, ma seexdo. Dee rabbigaagii ku abuuray hadduunan seexanaynin, adigoo addoonkiisiiya seed habeenkii u seexataa bay ku tidhi. Anigu adigaan addoon ku ahay bay ku tidhi, intaa aad soo jeedo hurday iman mayso, laanno adigaa aniga maaragtaana isoo gato isoo iibsaday. Waa berigii dadka addoomaha la gadan jiray la iibsan jiray, adeegaaga ayaan heegan u ahay, ilaa aad seexanaysana ma seexan karee. Adiga sayidkaagii maadaama ood leedahay ma seexdo, wuu soo jeedaa, seed u seexataa bay ku tidhi. Subxaan Allah, kelmadda ay ku tidhi ninkaas ayaa qalbigiisa Ilaahay bedelay. Habeenkaasaa ugu dambeysay hurdo baa layidhi. Isaguna wuxuu bilaabay inuu habeenka wixii ka dambeeya Ilaahay la munaajoodu, salaata leilka u kaco. Marka gabadha muuminadda Ilaahay waxay kaga xidhmi kartaa gabadhu aqalka dhexdeeda, halka ragga la doonaya masaajidda intay tagaan inay jamaca masaajidda ku tukadaan. Ininka salaadiini waa aqalka dhexdeeda weeyaan, diin barashadiini waa aqalka dhexdeeda weeyaan, tarbiyadii awlaadda waa aqalka dhexdeeda weeyaan, Waqarna fii buyuutikunna baa la yidhi. Waa xijaabka u horeeya gabadha muuminada laga rabo, waa inay gabadhu noqoto gabadh gurigeeda ku ego, gurigeeda joogta. Gabadh reer Madiine oo ansaariyada ayaa nabigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaabay ku tidhi, yaa rasuul Allah, salaada inaan kula tukado oo maskiidkaaga ku tukado oon gadaashaada ku tukadaan jecelahay, bal ka waran? Markaabuu nebigu uhi, waa khayr, laakiin sida anood igula tukatay maskiidkayga waxaa kaaga khayr badan buu nebigu ku yidhi, adoo ku tukada maaragtaane aqalkaaga dhexdiisa ku tukadaa kaaga khayr badan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Falidaalika hooyooyin iyo walaalahay baa tihiin, waxaan isku baraarujinaynaa haddaan doonayno liibaan iyo raaxo iyo horumar iyo khayr, haddaan doonayno dadkii wan wanaagsanaa inagu horreeyay waa inaan ku dayno weeyaan. Mathal dad waxaad haysataan inia maaragtaan exampler, mathal dad mathal aad haysataan. Islaamnimadu waa diin cajiiba, way noo qoran tahay siiratu saxaaba iyo siiratu saxaabiyaat. Cahdigii nebiga gabdhihii adduunka joogay siiradoodii baa laynoo qoray. Cikrima ibn Abi Jahl, saxaabiga la odhan jiray, allaha raalli ka noqday, Abi Jahl baa dhalay. Abu Jahl waad garanaysaan, waa fircawna hadihi alumma, waa fircoonkii ummadda Nebi Maxamed inankiisii weeyaan. Markii uu maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ayaa magaalada Maka ku soo socdo, ku soo duulay, u dhunto, uu baxsaday baa la yidhi. Wuxuu damac uu go-aansadayba inuu Jasiiratul Carab intuu ka tallaabo uu badaha ka tallaaboba. Xaaskiisii, zawjadiisii Umu Xakiim radia allahu canha ayaa maqashay markaa ninkeedii inuu firxay, uu baxsaday. Deedna markaabay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabay ku tidhi, yaa rasuul Allah, waxaa igu maqala bay tidhi Cikrima adiga ayuu kaa firxay oo uu baqayaaye, hansoo hanu yeedho, hansoo qabtee oo islaamnimada ha Ilaahay ha ku deeqo, ha islaamee. Yaa rasuulallah, ninkaasi nabad ma la siino, ma la nabadgelinayaa? Markaa buu nebigu uhi, huwa aaminun biamaani illaah, haa nabad waan siinee oo Ilaahay nabadgelyadiisiibuu haystaaye, hadduu ku yeelayo orodoo soo kaxeeyo ii keen buu rasuulku ku yidhi sal allahu alay wasalam. Bal gabadha muuminaddu siday ninkeega uga fikiraysa eeg. Ghulaamkeygiiba soo kaxaysatay. Ghulaamku waa addoonkeygii. Addoonkeygii baa markaa jidka intay kusoo jireen ayuu damcay inuu farxumeeyo. Markaasay sasabtay ku tidhi, waxaad doonaysa waan kuu yeelaya, horta meel hangaadhno. Reer markaa carbeed bay ku soo weecatay. Markaabay tihi, ninkan waa addoonkaygii, inuu dariiqa igu qasbo igu faraxumeeyu rabee, ii qabta bay tidhi. Markaas loo qabto, waa loo xidhxidhay. Way soo socotay baa la yidhi, waxay soo gaadhay shaati albaxr, badda xeebta ayay timid. Markaa Cikrima ibn Abi Jahl oo halkaa doon ka fuulay, oo doontii uu fuulayna baddii ayaa kacday, baddii baa kacday. Ninkii naakhuudigii doonta waday ayaa yidhi, akhlisuu, akhlisuu, akhlisuu. Markaasuu Cikrima yidhi, war ikhlaaska inaad sheegaysaan muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah dheh, laa ilaaha ila allah dheh. Markaasuu yidhi, maa harabtu ilaa min haada, waxaaban ka soo farxayba waa kelmaddaa buu yidhi. Laanna carabtu zaman jaahiligii markay caafimaadka hayaan ee barwaaqada hayaanna asnaamtay caabudayeen, markay dhibaata ay la soo daristana Ilaahay bay baryayeen. Waa ka Ilaahay qur-aanka ku yidhi, waidaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Mar alle markay maaragtaan maraakiibta iyo doonta ay fuulaan ee badaha dhexdooda maaragtaan dabaylaha iyo baddu ay ku kacdo, Ilaahay bay baryada u baraxtiraan baa Ilaahay yidhi, Ilaahay keligii bay baryaan. Laakiin berrigii markay yimaadaan ee cagaha dhulka ay dhigaan ee nabad ay dareemaanna, shirkigii iyo gaalnimadii bay ku noqdaan baa Ilaahay yidhi. Dabeecaddaasi waa dabeecad basharku ay ka siman yihiinoo markay barwaaqadana bini aadamku way qooqaan, maalinta bini aadamka la yar qabtana Ilaahay bay kusoo ordaan. Waana sifadaasi waa sifo xun weeyaan, ma wanaagsanoo qofka muuminka iyo gabadha muuminadda sifada lagama rabe. Ogaada, qofka iimaanka leh muuminka waxaa la doonayaa barwaaqada markaad haysatan Ilaahay ku shukri, dhibaata hadday kula soo daristana waa loo sabraa, waa la adkaystaa. Cikrimo markaa dadkan uu la socdan oo wada gaalo mushrikiin bay ahaayeen. Markuu yidhi, war ikhlaaskaad sheegaysaan muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi, war laa ilaaha illa allah dheh. Wuxuu yidhi, anigu kelmaddaa baaban ka soo baxsaday buu yidhi.
Ha, kelmaddaa waad ka soo baxsatay. Ha, deedna markabkiiba doontii baa la soo celiyey, xaaskiisiibuu markaa ugu yimid oo halkaa u taagan, Umu Xakiim radia allaahu canha. Wuxuuhi, maxaa ku keenay? Maxaa ku keenay? Markaabay tidhi, adaan kuu socdaa, inaad naar ka badbaadid baan doonaya anigu. Dee waa lay dili, lagu dili maayo, waxaan kuu geynayaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Muxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay ayaan u tegey oon ku idhi, nebi Allow, Cikrimo ayaa kaa baxsaday in Abi Jahal ee nebi Allow ninkaa hala nabadgeliyo. Uu ku nabadgeliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagaana ikaa soo diray. Weliba Nebi Maxamed fikraddaad ka haysata maahayn sidaad moodaysee, basharka Ilaahay abuuray waa shakhsiga ugu dulqaad badan, ugu naxariis badan, ugu dhibrinta badan, ugu xidhiidhinta fiican. Haddii la yidhahdo qaraabo iyo dad hala xidhiidhiyo, waa shakhsiga ugu xidhiidhinta wanaagsan. Hadday dulqaad noqotona, waa shakhsiga basharka ugu dulqaad badan. Hadday noqoto maaragtaane baarinimona, waa shakhsiga bini aadamka ugu baarisan. Hadday noqoto maaragtaane naxariisna, khalqiga Ilaahay abuuray waa ka ugu naxariis badan Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Waa u sheegtay markaa, deedna way soo kaxaysay inta soo sasabtay. Dhexdaa markay marayeen, ila waa xaaskiisiiye oo isagu wuxuu isleeyahy waad qabtaayo waa xaaskaagiiye, meelaha markay dhexda marayeen buu yar damcayo. Deedna markaabay ku tiri, ha ii soo dhowaan. Wuu yaabay, oo waa maxay? Oo hiblaayo ma tihiin? Ha. Oo ninkaagii maanan ahayn? Ha. Oo xaaskaygii ma waan ahay, laakiin ma tihin Cikrimow, adigu hadda mushrik baa tahay, aniguna gabadh muuminadoo muslimaan ho, ima soo dhowaanaysid bay ku tidhi. Gabadh mu'minadoo muslimada ayaan ahay, marka ima soo dhowaan karaysid. Cajiib. Iimaanku qalbigooga marka uu galo, cidday xidhiidhinayaanna markaaba way garanayeen, cidday goynayaanna markaaba iyaku way fahmi jireen. Laanna kelmaddan laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah shuruuddeeda ayay markaaba tilqaa'iyan asxaabta nebigu ay baranayeen, ay fahmayeen. Waxay tidhi, waryaa joogso, islaantaadii waan ahaa, waan ahaa, hadda miyaa? May, hadda waxaan ahay gabadh muuminadoo muslimada, adiguna nin mushrik oo gaala baa tahay, ilaa aad ka islaamaysa ima soo dhowaan karaysid. Markaasuu yaabay, wuxuu ihi, arrinkan maaragtaanay ii kaa diiday, iga kaa manciyey, wallahi waa arrin weyn buu ku yidhi. Diintan islaamke ee iga kaa dhabaysa, wallahi waa diin weyn buu yidhi. Markaabay ku tiri, weliba kii qulaamkii addoonkaagii ahaabaa dariiqaa damca inuu igu faraxumeeyo, halka reerka hadda aan sii marayna buu iigu xidhan yahay. Tiro waa la i xidhxidhay. Intuu u yimiday buu qoorta ka gooyey baa layidhi. Markaas Cikrima markaa muunan islaamin, uu dilay ninkii baa layidhi. Magaaladii Madiina, magaaladii nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam, markii nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, nebigu uu soo dhoweeyey Cikrima, waa Abijahl inankiisii weeyaan, ayaana soo tashkiiliyo diinta islaamka ugu yeedhay, waa zawjadiisii. Tacaawunka labada qof ee maaragtaane qoyska ka dhexeeya waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan xidhiidhka Ilaahay baa la rabaa marka hore inaan isku tacaawunno. Inanka maanta waxaa laga yaabaa labada qof markay isguursadaanba qorshaha ugu horeeya ka tashanayaan waa maxay? Aqal han dhisano, haye. Ciyaalkiina way noo dhasheen soo maaha? Han korsanno, haye. Wax han barno, haye. Han dhoofinno, haye. Mustaqbalkooga dambe ha ka fikirno. Tacaawun way fiican tahay, lama diidayo inaad ilmahaaga wax bartaa oo ilmahaaga aad u tacabtaa, lama diidayo, diinta kuma diidano. Oo nebigu sal alla alay wasalam saxaabiga waa kii ku lahaa, reerkaaga intaad ka tegi lahayd sacadow iyagoo fuqaraaya oo dadka dawarsanaya, waxaa kaaga khayr badan buu nebigu kuu khayr badan iyagoo akhniyaaya oo bini aadanka baahidooda ka deeqtoon inaad ka tagtaa kuu khayr badan buu nebigu ku yidhi. Waa Sacd bin Abi Waqaas markuu yidhi, xoolahaygoo dhan han wada bixiyo, ha bixin buu nebigu ku yidhi, u kala reeb, waxna la bax, waxna gabdhahaaga iyo ubadkaaga u reeb buu nebigu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Marka inaan ubadkeena u shaqayno ma diidaysa diinteenna islaamku, laakiin tacaawunka ugu horeeya labada qof markay isguursadaan ugu horeeya ee la doonaya inay ku tacaawunaan ay ku heshiiyaan waa Ilaahay xadhigiisa inay wada qabsadaan, inay diinta Ilaahay ka wada shaqeeyaan, inay diinta Ilaahay bartaan. Laanna adduunyadan meel la degan yahay maaha, adigu waa dhiman, ninkaaduna uu dhiman, ilmahaagu way dhimanayaan. Meesha loo socda waa ee la wada tegaya waa aakhiro. Sidaad adduunyadan ehel u ahaydeen, haddaad doonay inaad reerkaaga iyo ubadkaaga aakhiro ehel u noqotaan, intaa adduunyada la joogo waa in Ilaahay daacaddiisa iyo diintiisa lagu dadaalo. Taasaa marka.